Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Marka ugu horeysa, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaan u mahadnaqayaa, Allah inagu kulmiyey saaka goobtan khayrka badan ee Masjid Rashiid, inakoo iswaaninayna oo wax isxasuusinayna. Faalxamdu lilaah aladii binicmatihi tatimu saalixaat. Saaka waxoogaa safar 2 maalmoodaan ku jiray oo waan yar daalanaa waxoogaa. Markaa sheekha horta anaa u yeedhay, Sheekh Rashiid saaxiibkii Abu Yaxyo, waxaa idhi saaka waad i furanaysaa, laakiin waxaan u maqnaan waayey haddana qiimaha iyo sharafta uu agteyda ka leeyahay Sheekh Axmed Safaariiniyo. Waxaan idhi meel kale hadday tahay waan cudurdaaran lahaaye, laakiin kol haddaad ii yeedhay maqnaan maayo, kol muuqaygun la arko. Sababtuna wax kale maahee, waxoogaa safar dheerna waanu yar gallay ilaa Oodweyne xalaan soo galay. Markaa dee iska daalkii safarka iyo haddana anoo safar kale berri u diyaargaroobaya, markaa sidii jaare majruurkan iska tacalluqsanaa, mutacalliq baan ahaa. Laakiin haddana waxaan jeclaystay sheekh waa Allaha barakeeye, dee jihaad dacwadeed oo qiimo badan oon raalli ka ahay ku jira imika, oo jihaad fi luga alcarabiya ku jira, iyo anigoo dee idin jecel ayuun baan idhi kolleyba waan xaadiri, laakiin sheekha saaka waxaan usoo diray booskaygii gal, sidaasuu ku yimid. Sheekh Rashiidna Allaha barakeeye, waxaan ku jecelahay wuxuu leeyahay asluub yar oo u gaara. Asluubkaasi waxa weeye xaqa iyo xikamka wuxuu ku soo saaraa fii qaalab ilmisaax, yacni xikmadda iyo xaqa ka soo burqanaysa ayaa haddana shakli kaftan iyo qosol bay uga soo baxaysa. Markaa qofkii isagoon daalinba ayuu xaqii ka dhargayaa. Markaa sheekha hadalka iyo dee nukadka iyo daraa'ifkana waa loo fudaydiyey. Anigii baaba qoslayey mako anoo sunaysanaya hadalkii markuu ah warka madaxdiisa, salaaddii baan ka waswaasi gaadhay. Markaa sheekhu Allaha sharfee, intaasina waa miise una dheer yahay, waayo dadku way u baahan yihiin dee waad yaro luloonasaane inaad yaro qososhaan waa la ysaga baahan yahay. Marka Allaha barakeeya sheekhana, intaasi waa asluub u gaarahoo xaqii waa la wada sheegayaay, xaqiisa kaftan yaroo macaan oo idinka qoslinayaa kula dhan. Marka isagana waa u mahadnaqaynaa, xaqiisa iyo misaaxiisana waanu jecelnahay inuu inoo soo celceliyo. Allah idin barakeeye. Horta dee saaka waxaan isugu nimid sidii sheekhu igu wargeliyey, Sheekh Axmed Safaariin Allah barakeeyo, in xalqadeennii dowradii dowrat alitqaan ee luqada carabiga naxwada weliba gaar ahaan ee ka kala socotay Masjid Rashiid iyo Daaruliimaan, in maadaama aynu fasaxii Ramadaan gelayno, saaka tawsiyadii iyo dardaarankii lasii kala qaadanayo. Horta dee hadafkeenu isugu nimid waa intaa. Anu markaa waxaan horta idiin sheegayaa luqada carabiga iyo naxwada habeenkii dhoweydna waan igii sheegaye, berigii hore waan ku badnaa, haddase waan ka yara insiraafay oo xaggan kale aan u jeedsaday qur'aanka, iyadoona isdiidaynoo dee luqada carabigu tii qur-aanka u khidmaynaysay tahay. Haddana dee culimadeennii waaweyneydba waa ogtihiinoo Sheekhulislaam Ibnu Taymiya oo diinta intuu u taray aad garanaysaan iyo intuu mu'alafaad iyo kutub qoray ayaa haddana dee waxaa laga wariyey sijnigii sijnulqalci Dimashq, waxa weeyaan halkaa isagoo ku jiro dee kutub ku qoray. Marka waxaa laga wariyey inuu yidhi waxaan ka qoomamooday calaa tadyiici akari awqaati fii gayri alqur'aan. Hadda waa sheekha aragteen intuu diin u khidmeeyey, ayaa yidhi haddana waxaan ka qoomamoonayaa inaan awqaadaydii u badnayd ku lumiyey waxaan qur-aan ahayn. Hadda awqaad luntay maaha, waa awqaad diinta gashay, waa awqaad cilmiga gashay oo fiqiga gashay oo axkaamta gashay oo caqiidada gashay. Bal sheekhu dee waxaa ogtihin inuu imaam ku yahay aslu lusuul iyo alfiqhu alakbar. Fiqiga weyne waa maxay? Fiqhu tawxiid. Yacni siduu ugu khidmeeyey cidii ugu khidmaysay way yartay. Haddana fii aakhiri xayaati muxuu ku calaacalayaa? Qur'aan mooyaane wax kalaba maxaan ugu mashquulay. Marka waxay ina dareensiinaysaa uun dee ahmiyadda uu leeyahay ku mashquulka qur'aanka iyo waxa weeyaan culuumtiisu inay cilmi kasta iyadu ka sarrayso. Cilmi kastoo sharaf leh waxaa ka sii sharaf badanuun alqur'aanu wamaa yatacallaqu bih. Horta sidaa daraaddeed ayaan waxa weeyaan aniguna imika Xaggaa inaan u go'o aan u jeclaystay. Marka hadda ka hor kolley Sheekh Iidna wuu fadhiyaayo guddidii masaajidkeena ka mid ah ee guddida iyo rag fara badanba in badan baa erga ii timid oo la yidhi Sheekh naxwadii soo celi oo ilaa alfiyaha dhig. Anna waxaan ku yidhi waa niyaddaydii meel bay u jeedsatay, ha iga jeedinina, xaggaasan ku wajahanaye ha iga duwina. In badan baan rafcadan iyo nasbadan waday, waan ka nastay iminka. Marka horta dee Sheekh Iidoo kaa maqlaya, horta waan raggaa cidlaan diro, waxaan ku yidhi xagga ha igu soo qaadina. Laakiin mar walba waxaan ku odhan jiray waa raggii aan anigu horta Axmed Safarini waxba dee naxwo inkastuu igu yidhi dowrooyinkii u horreeye Nakhiil waan fadhiistay, inkastuu sheekhu igu yidhi, haddana ragga ii tirsanee aan dee wax badan isleeyahay waad bartay, yacni intaa yaree bowsiga dowraadkii mooyaane. Lakiin waxaa jira rag aan ajruumiga alfiyuhun baanan u dhigin aan silsila halkaa uga soo bilaabay oo dee xalqadii beriga aan Yaman ka nimideen kana sii firfircoonayn sidan, dee rag in badan hoos fadhiyi jiray. Raggii mu'alifiin baa ka mid a, dee horena waanu sheegay Sheekh Faysal Aathaar iyo ayaa ka mid oo dee kutub qorayba, khayr Allah siiyo, mustafiid qawi ah oo baabka naxwada isna aada ugu fiican. Sheekh Axmed Cabdisamed oo isna nin sheekhoo dee maanta daaciya ayaa ka mid ahaa. Marka waxaan ka wadaa, waxaan ku odhan jiray waa rag bay furan insha Allahu, oo raggii qaarkood wax iga soo dhigtay, rag baa anigaba iga horeeyo maanta mu'alifiine, raggaasaa dhigi doona naxwada iga daayaan ku odhan jiray. Laakiin imika waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa sheekhanoo Sheekh Safarini oo dee raggii intaa silsiladda intaa leeg aan xataa usoo dhigayna aan ahayn inuu dowraadkun igala kulmay mooyaane, haddana Ilaahay meesha uu wax dhigayo iyo cidda loo soo saarayo ixyaaga diintan iyo luqada carabiga, Allahu aclamu xaysu yajcalu risaalata, halkuu wax dhigaya Ilahay isagaa og. Anu waxaan aaminsanahay maantoon bimuntaha saraaxa aan uguna duceeyaa wallahi oo qalbigaygu raalli uga yahay, halkii lagaa rabay meel ka weyn buu buuxiyey baan leeyahay Sheekh Safarini. Halkii layga doondoonayey Sheekh naxwada noo dhig, halkii iyo meel ka sarraysaba inuu buuxiyey baan wallaahi aaminsanahay. Sababtuna waxaa weeye horta mawaahibta Ilaahay baa bixiya, mawhibadu iska keenkeen maaha. Wamaa kaana cataau rabbika maxduura, Ilaahay ninba cadiyad buu u furaa. Sheekh Safarini baabkii luqada Ilaahay wuu u furay, Allah u ziyaadiyo. Waxaanuu isugu daray waxa cilmiga dhigistu kama soo hadhay kayfiyada ilqaaga iyo tadriiska iyo gudbinta. Wadaadada qaarkood naxwada dadka iyagaa ku diray, waayo baashi marka wax mucaqada laga dhigo adagoo culus oo aan la fudaydin, qofkii wuu ka didaya, marka uu salaamaba albaabku ka baxaya. Laakiin Sheekh Axmed dariiqadiisa aad baan u jeclaystay, waa dariiqo muyasara oo qofkii naxwada jeclaysiinaysa. Sabrad buu idinku dhigayaa, maqal iyo muuqaalba, qawaaciddii buu idiin sharxayaa. Markaad wixii ku jiray kitaabkaba aad koobtaan macno ahaan iyo madmuun ahaan baa kitaabkii la laqbaynayaa, soo ma? Laakiin qabla intaan tarkiibka iyo kitaabka lagu mashquulin, horta suuradii guud baa laydin siinaya. Waa asluubka ugu fiican qofku inuu horta wixii tasawuro, ilan alxukmu cala shay farcun can tasawuri. Haddaad laqba un ka bilowdo mabaa tasawurin, sideed u xambaari wixii. Marka wixii inaad horta suuraysato baabkaa wixii ku jiray, qawaaciddiisii, arkaantiisii, amtiladiisii, adoo suuradii guud haya, dabadeed kitaabkii bismillah lagu idhaa. Waxaad isla socda markaa suuradii guud ee dihnigaaga aad ku qaadatay iyo wixii uu kitaabkii ku yaalla. Markaa laqbadii iyadoo macaan bay kugu soconaysaa. Marka asluubkan dee duruqu tadriiska waa la dhigtaa, soo ma? Duruqu tadriis iyo kayfiyat lilqaa. Laakiin dhigashada waxaa ka muhiimsan mawhibada rabbaaniga ah. Waxaa suurowday imika sheekhu inaanu dee warmaaye meelba kayfiyatu tadriis ama duruqu tadriis. Haddaba ogaada mawhibada. Sheekhaygii Harari baa wuxuu odhan jiray caleyh raxmat ullah, yani maa ya'tii bilwahbi qad yakuun afdala wa acdam maa ya'tii bidarsi. Wahbigu waa dee mawhibada, bixinta Ilaahay waxaa ku imanaya ayaa ka sarrayn kara waxa dhigashada ku imanaya. Dhigashadu miftaaxun baa laguu furayaa, dee mafaatiixdii baa lagu siinaya. Haddaan se xagga Rabbi lagaaga furin, ilan yudabiru alamra min asamaa, xaggan haddaan lagaaga furin mafaatiixdu waxba kuu furi mayso. Marka waxaan ka wadaa dee dadku way badan yihiin Sheekh Axmed oo kale, iyagoon waxaan fannigan khaaska ah meelba u gelin Ayaa dadaalkii iyo juhdigii iyo isticaanadii Ilaahay iyo mawhibadii rabbaaniga ahayd markay iswaafaqeen, qofkii dee waxa ka soo baxaya waxa aad arkaysaan. Markaan soo koobo, aniga halkii layga doonayey waxaan ku faraxsanay Sheekh Axmed baa buuxiyey. Alxamdu lilah inuu Ilaahay beddelkayga keenay oo iga fiican weliba, alxamdu lilah. Horta waan ku faraxsanahay. Dardaarankayguna waxa weeye, waa ninkii luqada carabiga doonayo Sheekh Axmed ka faa'iideyso. Haddaad doonayso luga alcarabiya iyo funuunteedii inaad itqaaniso, ka faa'iideysta sheekha. Ahmiyadda luga alcarabiya dee kolley waa laydinka soo warramay oo wax badan idinka odhan maayo. Waxaase idinkaga filan inaad fahamtaan ahmiyadda ay leedahay luga alcarabiya, inuu Ilaahay kitaabkiisa u doorto kusoo dejiyey qur'aanan carabiyan gayra dii ciwajin lacallahum yattaquun. Ilahay subxana wa tacala wuxu uhi waxaanu ka yeelnay qur'aan carabi ah, af carbeed ku soo degay oo aan qallooc lahayn. Yacni haninimada luqada carbeed, ciwaj iyo cawaj baa imika kala duwan. Ciwaj bilkasri waa fi lmacaani, wa cawaj bilfatxi waa fi lacyaan. Dawaad iyo acyaanta qalloocsanta waa bilfatxi, oo imika tiirkaasi wuu qallooca haddii la leeya waa cawaj baa la odhanaya, ciwaj lama odhanayo. Laakiin marka qalloocu yahay xagga khalalka macaanida waxaa la yidhaha ciwaj bilkasri. Marka qur'aan aan qallooc lahayn, laa yatataraqu ilayhi alkhalal, wax goldaloola iyo in iyo nuqsaan uu ka soo gelayaa ma jiraan qur'aanka xagga macaanida iyo alfaadda toona. Balaaqadiisuna waa xeel dheerta. Marka dee qur'aankii Ilaahay inuu qur'aan carabi ku soo degay ka dhigay baa inoo tilmaamaysa baahidaynu carabi u qabnaa intay leegtay. Waajib bay inagu noqonaysa, waayo maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fahuwa waajibu. Waayo qur'aankii inaad fahamtaa waa waajib si aad ugu cibaadaysato ood u garato wixii lagu faray iyo wixii lagu diiday. Inaad qur'aankii fahamtaana waxay kaaga xidhan tahay carabigii inaad fahamto. Nazla bihi aruuxu alamiinu calaa qalbik litakuuna min almundiriin bilisaanin carabiyin mubiin. Markaa dee ahmiyada luqada carbeed intaasaa inagaga filan. Weliba ciladii waxaa la yidhi lacallahum yattaquun, si ay Rabbi uga baqaan. Marka inaad Alla ka baqdo oo taqwada qur'aanku ku amrayo aad ku toosnaatoonad ka baydhin, waxay ka ratibmaysaa inaad qur'aankii fahamto. Qur'aankii inaad fahamtaana waxay ka ratibmaysaa carabigu ku soo degay inaad fahamto. Haddii kale dee ku toosnaan maysid, Allana kaga baqi maysid. Marka dhallinyaray, rag iyo dumarba, cid alla cidda sawdkaygu uu gaadhayo, maanta waxaan idin leeyahay alxamdu lilaah, qur-aankii wayna kaa dhiganana ee la dhigayo, hadday noqoto xifdigiisii iyo hadday noqoto tafsiirkiisiiba. Marka waxaynu u baahannahay si qur'aanka macaanidiisii inoogu baxdo oo aynu u fahmno qur'aanka iyo waxa uu ka hadlayo, dee inaynu ku darsanno waxa weeyaan luqadii carbeed ee qur'aanku ku soo degayna. Taana maanta waa mutawafiro, weliba asluub casri ah oo annaku markii hore aanaan u dhigi jirin. Asluubkan in qur'aanka, waxaan ka wadaa qawaaciddii carabiga, in saburad maqal iyo muuqaal lagu dhigo, dee annaka marxaladdii aan dhiganay sidaa umaanaan dhigayn, kitaabkun baanu ka dhiganay. Laakiin maanta waxaad soo gaadheen alla mahadi, naxwadii oo la dhigayo qaab casri ah loo dhigayo, la fudaydiyey oo maqal iyo muuqaal hortiinnii lagu sharxayo. Waa fursad aada iyo aada u weyn. Anu waxaan isleeyahay dowladda dowlat litqaan ee Sheekh Axmed Safaariini uu bilaabay, ninka u sabree ku sugnaada bilow ilaa dhammaad, ismalihi carabi dambe ayaa culays ku noqon oo ka hor iman. Ma adunnu dalika, maadaama aan aada u jecelahay qur'aanka iyo fahamkiisu inuu faafana, waa ta aan anigoo markii horeba jeclaa aada ugu sii jeclaaday Sheekh Axmed Safaariini inuu luqadii carabiga u tafaruqay oo wakhti siiyey. Culumtiiyo culimaduna waa isdhammaystirayaan. Haddaan la helin kii tafsiirka dhigayey, oon la helin kii taxfiidka dhigayey, oon la helin kii naxwada dhigayey, dee waxa weeyaan nuqsaan bay nagu dhacaysa oo waynu wixii wax kala dhiman ayuu noqonaya. Laakiin kolkaad hesho qof dhigaya waxaad gacanta ku haysay wixii lagu fahmi lahaa, Dee qofka mu'minkii qalbiga iyo qaalabkaba waa ka farxaya, waayo wixii uu doonayey dariiqii loo marayey ninka wadaa dee waxa weeyaan waa qof hawshaad waday wada oo garab iyo gaashaan ku ah, ilan wixii ma kala maarmayaan oo wax isku xidhan. Marka waxaan ugu dheeraaday ee aan intaa ugu celcelinayaa waa muhimadda baabkani uu leeyahay iyo muhimadda sheekha dhigayaa uu leeyahay. Waay naxwada waa la wada dhigaa, cid walba way dhigtaa maanta, laakiin runta markaan idiin sheego xaqiiqada anuu Ilaahay dartii idinku naseexaynaya, anuu imika dee dadka dad fara badan baa dhiga, laakiin asluubka iyo kayfiyadaas oo kale waa kayfiye cusub oonan arag, faa'iido fara badanna leh, midhaheediina ay muuqdaan. Anuu anaa indhaha saaray rag leh naxwada mabaan fahmi jirina imikaan fahmay, anaa arkay rag fara badan oo sidaa leh. Lamana yaabayo asluubka iyo kayfiyada qaybka ah, wax waloo la dhigayo qaabka loo gudbinayaa qayb buu ka yahay. Waxa dadka ama adaa jeclaysiina ama adaa ku dirayo ka didinaya dadka. Marka sheekhan naxwadaa loo soo diraan u malaynay, naxwadu tol bay u baahnayd, waa tolkii naxwadee, dee ku fara adeegoo ka faa'iidaysta. Allah idin barakeeyo. Intaasoo hadalana farxadunbaa iga keentay, waan daalanaa, intaasoo hadli karaysma baan lahayne, laakiin haddana waa bimuntalaqi alfarax wasacaada wasuruur unbay ka turjumaysa. Marka warkaygu wuxuu ku kooban yahi khayr baa Alla idiin keeno afaafka idinka soo geliye, ha fudaydsanina ee ka faa'iidaysta oo ka faraqabsada. Sheekhana waan u ducaynaynaa, waxaana weliba ugu ducaynayaa jihaadka luqada carbeed ee uu bilaabay kii daa'ima ee ku sugnaada ee suga ee aan marnaba ka zuulin Allah inooga yeelo. Ilan dadka mararka qaarkood futuur baa ku dhaca. Markaa sheekh maxaynu ugu ducaynaynaa? Istimraariyada iyo ijtihaadkaa uu bilaabay wax ku kordha mooye in yarna inaanu ka dhimin, taasaan ugu ducaynaynaa. Ilaahayna ha barakeeyo, ajar iyo xasanaadna Allah ka siiyo, idinkana kuwii ka aflaxa ee ka xambaara Allah idinka yeelo. Jazaakum allahu khayran wabaaraka allahu fiikum. Kulligeenba dee Ilahay dembigeenna ha dhaafo, kii waalidiintana Allah ha dhaafo, jannat lfirdows ilaclaana Allah inagu jamciyo. Diinta Ilaahay ee aynu u taagannahay faafinteeda hadhiyo habeenba kuwii ku guulaystay ka gungaadhay hadafka ay hiigsanayaan hela Allah inaga yeelo. Ilaahay subxaana watacaala inteenna joogaysa iyo inteenna safraysaba kulligeenba nin walba halkiisa Allah ku ammaan yeelo, muraadadeenna oo dhanna Allah inoo sakhiro adduun iyo aakhiraba. Wsala allahuma waslm cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi waslem, walxamdu lilahi awala waakhira.